Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo jecliyaye.
Saaxiib beel, weli waa subax hore, dhulku yar xidhan yihiin, saa arkaysaan. Dadku hadda unbay soo shaqo tagin. Waa arrin wallahi markaa laabnin walba dantiisaa kallaysa.
Waxaad igu abuurtaan la'aankiisan waaye. Waxaad igu abuurtaan la'aankiisan waaye. Waxaad igu abuurtaan la'aankiisan waaye.
Saaxiib beel, saa arkaysaa, xagga shimbiro aad iyo aad u fara badan baa jooga. Ilaa iyo muddo aad iyo aad u fara badan ayaa dhinacan wax lagu siiyaa, waana suuqii bartankiisa.
Waxay dabada ama dawadeeda ruuxii daryeele.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Sidoo kale xeebta dad aad iyo aad u fara badan baa jooga oo way ugu soo meedhasho tagaan, dad jimicsiga u kala imaataan oo dad aad iyo aad u fara badan waan kamarada jeclaysan inaan ku qabto ayaa jooga. Saa arkaysaa nootan ma waa iska galaaba maanta. Xaggana waxaa jooga ninkii saaxiib ahayn. Alaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib beel, kusoo dhawaada YouTube-ka Simba Travel. Haddaan nagu cusub tahay, maxaa qabanaysaa? Nagu soo bir. Saaka waa subax hore, saa arkaysaan. Hadda waa 6dii iyo barhkii. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsanaan doonaa waa sidee subaxda hore dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimadiisa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo ugu bogataan aan insha Allah nila soo share karin doonaa. Hadduu muuqaalkan uu soo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xiran YouTube-ka Simba Travel. Xawaare aad iyo aad u sarreeya ayaan ku soconnaa insha Allah. Sanadka cusub intuu keenin 3000 naga soo xidhaba, wax yaroo 300 gaadhin ayaa imika naga maqan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin asxaabtiina usii share kareeya say nagula soo biilaan dhinacan. Saa arkaysaan, waa subax hore. Dadka anu subaxda hore soo kaca ma yihi, nin badadiisaa soo kicisaa layidhi. Oo markii ugu horreysay ayaamahan inta ugu dambaysa subax hore ma soo kaco, laakiin bal maanta waxaan eegi doonaa subaxda hore sidee tahay, saa looga shaqo tago yaa wax walba nila soo share gareyn doonaa. Nala socda. Saaxiibayaal, weli aad cid ma soo bixin, saa arkaysaan. Weli aad cid ma soo bixin, waa subax hore, saa arkaysaan. Waxaan kana marayaa bankigii weynaa ee Jabuuti, wadada horumartaan marayaa insha Allah. Horta waxaan samayn doonaa meelaan ka qureecno ayaan raadsan doonaa. Alool maran waxma duubtee ma qureecan doonaa. Kadib markaan qureecanno yaa magaalada sii tegi doonaa, meelo fara badan baa tegi doonaa, ilaa xeebta seestayna gaarnaa isku dayi doonaa. Inala sii socda. Saa arkaysaan, waa ka bangiga baan kala maraynaa. Salaam Bank baa la yidhahdaa isagna. Bal weli waa subax hore, dhulku yar xidhan yihiin, saa arkaysaan. Dadku hadda unbay soo shaqo tagin. Waa arrin wallahi markaa laabnin walba dantiisaa kallaysa. Saaxiib yaal, saa arkaysaa, xagga shimbiro badan ayaa ka buuxa. Caawijaanka yidhi waa kan ma shimbirahan mise sana xagga jooga horta?
Waxaad igu abuurtaan la'aankiisan waaye. Waxaad igu abuurtaan la'aankiisan waaye.
Aabba, shimbirahan mise sana xagga jooga? Shimbirahan laba tiriyo oo soo boqol maa lama kala karayo ilaa maayo waayo hore. Saaxiib yaal, saa arkaysaa, xagga shimbiro aad iyo aad u fara badan baa jooga. Ilaa iyo muddo aad iyo aad u fara badan ayaa dhinacan wax lagu siiyaa, waana suuqii bartankiisa.
Naftu waxay dabada ama dawadeeda ruuxii daryeelay.
Soo ka kacayaan weli, laakiin soo subax hore iminka hadceedtu soo horba baxaysaa. Xagga agteeda waxaa jooga saaxiibkay Caamir. Ma kala hadhno ninka 11 sano ayaa saaxiibanahay. Saaxiib, soo dhow.
Saaxiib, waan ku dhawaayay kanalkaaga Simba Travel. Saaxiib, horta dee waa xilli hore. Waqtiga hore.
Anagii shimbiraan baa soo kala hadhnay.
Anagii shimbiraha ma soo kala nama garaasa. Dadku badanaana ma aragtay xilligan ma shaqeeyaan, sababtoo ah xilligan dadku waxay soo kacaan Jabuuti 7da ilaa 6da iyo xoogaa. Haddana xilligan kacnayna waa xilli hore, ma garaasa. Laakiin waxaan rajayn doonaa in fiidiyowgu si qurux badan kuga dugmo ama si fiican kugu haago, insha Allah.
Waa iska
Iska sax, insha Allah.
Cidlo weli. Iminka maqaaxi baan raadsanaynaa qureecan. Inta sanad ka hadhay?
Sanadka ka hadhana in 3000 iyo wax ka badanba.
Galnooma, insha Allah. Saaxib beel, koobtanaa socno hadda waa suuqii weynaa. Suuqan wuu camiran yahay xilliyada 9da iyo kalabiyo habeenkiiba, laakiinse hadda waa cidlo saarkisan, dhulkay wada xiran yihiin. Aniga ninkaan saaxiibnimo baa socno, magaalada si fiican u kali doonaa. Dee subaxii lababa soo kala habe Jabuuti, inkastoo maanta sabti ay taho, dhulku fed iska tahay, dadku ay iska nasanayaan. Sa arkaysaan, waa iska yar cidlo cidlo weli magaaladu. Bal horaan u socon doonaa meelo yar oo fara badan ayaan sii kaari doonaa hadda aad codku si fiican u soo baxo.
Bushaaradii naftayday, bugta waxaan ku soo maray batalaalihii uu bodhari ku asnaa ilaa buur.
Saaxiib beel, hadda waxaan soo gaadhnay xeebtii. Xeebtaa soo gaadhnay. Xilligan bay ugu fiitami fiican tahay xeebtu. Fiitami bay xilligan bay ugu fiican tahay. Waa xilliyada dadka lagula taliyo inay galaan xitaa. Saa arkaysaan. Saa arkaysaan, hadda unbaa cadceedduna, saaxiib, soo baxday. Hataa xakaa ka soo baxaysa, maasha Allah. Saa iga durug balsa. Waatan xilligan dad baa ku badaalanaya. Dhakhtarada ayaaba u soo qora dadka inay xilligan ay ku bataashaan ya iyo shaqyada. Saa arkaysaan, waa taa Jabuuti waxay leedahay xeebo qurux badan oo aad iyo aad u fara badan. Muuqaalkan muuqaalkii soo horey waxaan nagu tusayaa daduuda, insha Allah kuwo kalena way soo socdaan. Tanna waxaa la idhahdaa Seestaha. Waa xeebta ugu mashquulka badan xilliyada Jimcaha, maadaama tan ay ku dhex taallo caasimadda ay u dhowdahay, qof walba ima karay. Laakiin stuudiyo waxaa caasimadda xoogaa bay ka fogeed oo qofku inuu gaadhi isagu leeyahay soo kaxaysiiyo mise uu soo kiraysto unbaa lagu tegi karayaa. Laakiin tan saa arkaysaan, aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay meeshan. Xitaa habeenka dhinaca waa la iska soo jebi doontaa oo laydh aad iyo aad macaan baa ka dhacda. Xitaa annagaa imana, dad aad iyo aad fara badanna way imaataan. Hadaad Jabuuti madidna maalin waxaan kugula dalin lahaa inaad soo muuqato meeshan. Bal xiliyadan waa xilliyada ugu quruxda badan tahay in fiideo amba sawir la iska qaado, sababta waa cadceed soo bax. Saa arkaysaan, xilligan iyo markaad cod baxayso waa labada xilli u fiican tahay. Sidoo kale xeebta dad aad iyo aad fara badan baa jooga. Dad way ugu soo meedhasho tagaan, dad jimicsi bay u kala imaataan oo dad aad iyo aad fara badan aan kamarada jeclaysan inaan ku qabto ayaa jooga. Saa arkaysaan, waa tan maaba iska galaaba maanta. Xaggana waxaa jooga ninkii saaxiib ahayn aan isla soconay. Badda adu maxaa ka soo doonta saaka?
Horta saaka waa soo socnay, aniga adi maan kala maqnayn garaasa, balse laakiin subaxda hore badda way fiican tahay inaan loo hawad doonto amba loo waqtiyada maaragtay habeenkii bay fiican tahay, waayo marka stress iyo buuq iyo problem aad dareentid, inaad meelaha xeebaha tagtid, aad jawi ku qaadatid, waa wax wanaagsan. Balse laakiin subaxii adiga arkeed saaxib nimcadda taala dalkeena macaanka.
Meeshan markii kugu dambeysaa imatay, maadaama dalkaa ka maqnayd, markii kugu dambeysaa ku bataabato koormehed 2000 imisadii?
Waa su'aal adag wallaahi. Aniga markii igu dambeysay 2021-kii.
21-kii anna xilligaan baa igu dambeysay. Anu xeebaha aad iyo aad uma jecliho, waayo dabaasha si fiican uma aqaano, waan ka baqaa. Saa arkaysaan, xeebta waa nadiif, maasha Allah. Saaxiib yaal, imika waa iska sii socon doonaa, bal waan sii eegi doonaa meelaha kale oo muuqaalkiinu sii qabto. Nala sii socda.
Macal iminka Jabuuti imitaanka imid, imitaankaan imid Jabuuti iminka, wallaahi waa maanta igu horeysa inaan xeebtan imaado amba baddan aan imaado, sababta horta waan u xiisay, balse laakiin meesha ay ku taalo iyo aan meeshan deganaa xoog kala dheer. Marka inaan meelahan oo kale ka tanaasulo way fiican tahay, sababtoo ah iima dhowade ani labada duuda iga dhow marka la eego.
Saaxiib, imika dad baa ku badaalnaa, saa arkaysa dhinaca. Ma is leedahay ma ku badaalnaa maanta yaa?
Wallaahi horta dee inaan ku badaalno way fiicnayd, balse laakiin dad socotaa oo socda hadda dee badaal kama gaadhaan. Aa, muuqaalka naga go'ay oo dee badaal horena waan soo badaalno magaraasa. Hadda muuqaalkeena ku socon doonaa.
Saan maa samee ka waran saan. Imisaa ka jari karaysaa adu? Imisaa ka jari karaysaa? 10 kale ka jar. Itus bal, itus, itus. Eyda. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Ay. Sidii booganba idib idib.
10 10 baa ciyaari kartaa.
10 10.
Ha, 10 10.
Ah. Ay.
Sana intaan.
Haddaan maalin walba imaado, laakiin waa iskala qabsan ma adu baa ku ciyaartaa ilaa mise sano?
Wallahi bilaa toddoba.
Toddobaad u ciyaartaa, laakiin labadan way kala dheer yihiin.
Way kala dheerin, tan waa tan waa saan. Tan waa saan.
Be.
Inkasta ciyaaraysid ma garanaysaa. Tiriis bay leeyihiin. Jirkaagan meel kasta wuxuu ciyaaraya.
Ah, wallahi u kala baxeen xaggan.
Haye. Yes, intaan dhacday.
Haye.
Inta la kicina. Go. Sug, gacmaha isku
Isku soo dhaweeya.
Haye. Go.
Oh, here you are, face to face in this trashy bar.
Tan ay banaan saaxib albiraxna oo arkaysa oo dhanba activity fara badan oo kala duwan ayaa lagu sameeyaa. Xeebtiina way ku dhowdahay, dhinacana waa iskaga jimicsanaysaa. Waaba dhiidiba. Tana sidee? Tana sidee?
Lugaha xagga saar. Saa saar lugaha. Saa.
Saaxiib yaal, maanta oo dhan waan sii soconay, iminkaan qoreecan doonaa xilligan. 7:50 iminkaan qoreecan doonaa saaxiib yaal. Waxaan marin doonaa insha Allah muuqaalkeena dhinacayna kusoo xiri doono. Nala socda saaxiib yaal. Xilligan aan qoreecanayno waa 8-dii subaxnimo oo biila. Saaka suuqa waxaa dhimanahayd meelaha 6 iyo biila ay ahayd. Waxaan malin doonaa haddii taa muuqaalkeena kabakabadii buu gaadhay. Mar hore aan doonay inaan qoreecdo, laakiin waxaa lahaa cadceed intay soo baxayso iyo jawiga magaalada isku sin. Imikana hore magacii baa leedahay meeshan Ambaasha la dhahdaa. Restaurantgana dhinacan baan ka qoreecan doonaa, kadib baan sii tegi doonaa insha Allah. Muuqaalka kale xiga ee Jabuuti uga baahantiinna commentiga inagu igu soo qora. Aad baa u mahadsantihiin.